Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo buundooyinkii aan lacagaha u aruurinay ee gobolka Gedo iyo lacagta aynu u hayno iyo halka ay xaaladdu marayso ayaan doonayaa inaan warbixin kooban. Haddii aan bilaabo, waxaan rabaa marka hore inaan bal warbixin aan ka siiyo dadkii Soomaaliyeed ee kala duwanaa ee lacagaha ii dhiibay ama ila socday intii aynu ka shaqaynaynay mashruucii aanu lacagta ugu aruurinaynay buundooyinka gobolka Gedo ee markaasi biyuhu ay gooyeen 2023-kii dhammaadkooda. Waxaan rabaa marka hore inaan bal idinkaga bilaabo wax yarna aan idin xasuusiyo waddadii anigu aan maray iyo waddooyinkii guddiyadii aan la shaqeeyey ay soo mareen iyo halka ay xaaladdu ay taagan tahay. Dhammaadkii 2023-kii ayaan YouTube-ka ka bilaabay inaan dhaqaala ka aruuriyo si aan bal ugu caawiyo dadkayga iyo deegaankayga oo markaasi ay soo wajahday xaalad adag oo ku saabsan in buundooyinkii gobolka ku yaalay waa Gede ay markaasi daadad iyo fatahaada ay gooyeen. Waxaan ahaa inta aan ka warqabo qofkii ugu horreeyey oo public lacag u aruuriya. Dad Soomaaliyeed oo tiro badan ayaana lacag ka qaaday, Mareexaan leh oo Daarood leh oo Soomaali leh. Siyaabo kala duwan ayaana procedurekaasi aan u maray. Muddo ilaa iyo bil iyo 2 asbuuc ah ayaana programkaas aan waday. Intii aan ku guda jiray aruurinta lacagtaas, waxyaalihii aan sameeyey ayaa waxaa ka mid ahaa in qof kasta oo aan lacag ka qaaday, xataa dollar ha ahaatee, inaan public u sheegayey mashruucii aan lacagta ku aruurinayna ay ahayd mid transparency ah oo dad badan ay dhibsadeen oo ay jeclaayeen in dadka magacyadooda iyo reerahooda aan la sheeginin oo si guud loo aruuriyo, taasoo aan isleeyahay haddii la samayn lahaa wixii markaasi suuragalay ma aysan suuragaleen. Si walbaba ha ahaato, waxaa markiiba haddana bilaabmay marka in guddiyo kala duwan ayaguna ay lacag aruuriyaan, kuwa aanay igu dayday ha noqdaan, kuwa ayagu danahooda isku abaabuliya ha noqdaan, iyo siyaabo kala duwan. Dalka Maraykanku aan ku noolaa oo keliya ayaa meel walba waxaa laga bilaabay in lacag la aruuriyo. Gobolka anigu aan ku noolahay ee Ohio, aniga iyo laba guddiyo kale oo ayaguna gadaal iiga soo biiray ama uga soo biiray lacag aruurinta ayaa iyaguna bilaabay inay lacag aruuriyaan oo buundooyinkay u aruuriyaan, taasoo aan isleeyahay maahan arrin xun. Minnesota intaan ogahay ayaguna laba guddi ayaa ka samaysmay oo ugu talagalay inay lacag aruuriyaan. Dhankaas iyo Washington State isna iyo Seattle waxaa ka samaysmay guddi kale iyaguna lacag aruurinayay. Canada iyo Yurub iyo Kenya ilaa iyo Bahar Dheere waxaa ka abuurmay guddiye markaasi ayagu isxilqaamay oo lacaga aruurinayay. Waxaa marka mashaakil noqotay in lacagaha la aruuriyo la isku keeno, qoloba lacagteedii meel bay la fadhiisatay. Markii aan 6 wiig marayey, lacag ilaa 150 iyo wax yar ahna aan aruuriyey, ayaa waxaan go'aansaday inaan joojiyo lacagta aan aruurinayo, kadibna bal aan ka shaqeeyo sidii lacagaha la isugu keeni lahaa, oo aan safarro kala duwan u galay bal lacagtaa in la mideeyo. Dad badan baana hadafkaas qayb ka ahaa, ma uusan ahayn mashruuc keligay aan watay, laakiin dadkii ugu horreeyay oo hadafkaas maskaxdooda uu ku soo dhaco ayaan ka mid ahaa. Wixii intaa markaa ka dambeeyey waxaa istaagay ololihii aan lacagta ku aruurinayay ee ka socday barta YouTube-ka. Dadkana si caadi ah ayaan ugu sheegay. Lacagtiina waxaan ku aruurinayay account ku yaalla Soomaaliya, ayadoo cash ah ayaan waxaan usoo transfer gareeyey ee dalka Maraykanka. Ummaddana caadi baan halkan ogala wadaagay lacagtii anoo weliba gacanta ku hayay iyo inta ay tahay. Ma aysan ahayn mashruuc sheeko badan u baahan. Mashruuc wuxuu ahaa dadkii daawo jiray ay ka warqabeen sidii uu u socday, halkii uu kusoo dhammaaday iyo qaabkaan uga shaqaynayay. Guddi ka dhisan magaalada Edmonton ee dalka Canada ayaa khayr Allaha siiye waxay markaa inoo qabteen sanadkii dambe 2024-kii horaantiisii shir aynu bal isugu nimaano oo bal lacagaha North America lagu mideeyo iyo in cuduudda iyo dhaqaalaha dadka markaasi la mideeyo. Shirkaas ayaynu isugu tagnay. Inta aanan isku tegin ka horna guddiyadii Ohio ayaynu isku keenay, lacagihii ay hayeenna hal meel ayaan ku shubnay. Aniguna waxaan ku biiray guddigii Ohio oo markaasi lacagta hayey, waxaana xubin aan ka noqday dadkii accesska u lahaa in lacagtaasi ay ka warqabaan, ay arki karaan, ay fiirin karaan, maadaama lacag gooni ah oo badan anigu aan gooni u waday, si aan lacagtii ummadda aan ka soo qaaday aan u ogaado halka ay marayso. Mar walbaba waxaan ka shaqaynayay amaan isku dayay inaan ka mid noqdo dadka lacagta la haya access u yeelan kara oo fiirin kara oo ka warqabi kara, si markaa dee lacagta ummadda laga aruuriyey aan loo xadinin ama aan loo dhicinin ama aysan gacan kale aysan markaa ugu dhicin. Marka Canada markaan isugu nimaanay annagoo ilaa iyo lix guddiya, haddii aanan qaldanayn, waxaynu isla garannay inaynu lacagtaa midayno, inaynu account central samayno, lacagtaa midayno, kadibna awooddiyo midaysan wixii aan qaban karno aan markaasi aynu qabano. Guddiyadii meesha isugu tagay waxaa ka mid ahaa Ohio iyo Minnesota iyo Washington State iyo laba guddi oo reer, maxaa la yidhaha, Alberta ah ayaynu isugu tagnay. Waa shan guddi, lix ma ahan, ayaan halkaa isugu tagnay. Wixii aynu meesha isugu tagnayna waxay ahayd in dhaqaalaha iyo weliba awoodda kale ee dadku ay leeyihiin in la mideeyo oo markaasi la samaysto account lagu midaysan yahay. Kadib waxaynu samaysanay hay'ad dhexe oo lacagta aynu isugu geynay, oo xataa qaabka aynu u samaysanayno aynu procedure aynu u marnay caalamiya. Waxaynu dooranay hay'addii ugu mudnayd ee markaa aynu dooran lahayn. Kadibna waxaynu bilownay inaynu lacagtii markaa aynu isugu geyno hay'addii aynu dooranay, oo weliba ahayd hay'ad ilaa iyo 20 sano ugu yaraan jirtay, ahna hay'adda keliya oo dadka reer Gedo ay ku leeyihiin ba North America, lacagahan ay ku dirsadaan xilliyada loo baahdo, haddii iskuul la dhisayo, haddii ceelo la qodayo, haddii abaara loo gurmanayo. Hay'adda keliya oo ay isticmaalaan ayaynu ku midownay inaynu lacagaha isugu geyno. Waa hay'ad Gedo Relief la yidhahdo. Washington State 188,000 ayay keeneen oo lacaga accountkii baynu ku shubnay. Gobolka Alberta 83,000 oo doolarka Mareykanka ayay keeneen, accountkii baynu ku shubnay. Denver Coloradona mar dambe waxaynu ka soo qaadnay lacag 10,000 oo doolara, ayaduna accountkaas ayaynu ku shubnay. Horena accountkaas waxaa ugu jirtay saddex guddi oo reer Ohio, anigu aan ka mid ahaa, lacago ay markaasi ay soo aruuriyeen. Lacagta markii la isku dardaro xilligan accountkii dhexe inoogu jirta waxay isku noqonaysaa 675,000 iyo weliba jajab. Accountka checkingka 3,000 iyo xoogaa yar baa hadda noogu jirta. Accountka kale oo savingka ahna 600 iyo, maxaa la yidhahdaa, 73,000 iyo jajab ayaa markaasi noogu jirta. Lacagtaasi waa lacagtii Ohio ama guddiyadii Ohio, lacagtii guddigii Seattle, lacagtii guddigii Alberta ay ka keeneen iyo 10,000 oo dollar oo aynu guddi Denver ah ka soo qaadnay, weliba khaasatan aniga iyo Nuur Dhuubow iyo Deeqa Maxamed Siyaad aan ka soo qaadnay. Marka lacagtaas weeye lacagta aynu maanta akoonka ku hayno. Lacagtii magaalada Minnesota laga aruuriyey ee guddigii aruuriyey ee warbaahinta ka sheegeen inay 1 milyan oo dollarka Maraykanka ay tahay, nimankaas way diideen lacagta inay keenaan. Guddiyo badan baynu u dirnay, way diideen. Heshiiskii qayb bay ka ahaayeen, markii hay'adda la dooranayay qayb bay ka ahaayeen, procedurekii oo dhan way nala socdeen. Laakiin markii ugu dambeysay lacagta la isku dardarayay ayay nimankaasu bannaanka u boodeen. Hadalkooda markii si cadaalada aanu akhriyo, markhaatiyaal badanna ay leedahay, aanan ka been sheegeen, nuxurkii nimanka ay lacagta ku diideen waxay ahayd: lacagta haddii annaga aan jeebkanaga lagu shubaynin, hay'ad annagu aynu leenahay aan lagu shubaynin, waxba adinku idiin dhiibi mayno. Annagana waxaynu ahayn guddiyo kala duwan, ma ahayn dad iyo group gooniya. Lacagta hadda aynu hayno oo 675,000 ah, guddiyadii laga soo aruuriyey guddi walba dhowr qof ayaa accountkaasi arkaysa waxaa ku jira, accessna u leh, kana warqabi karta. Waa project loogu talagalay inuu transparency ahaado, waa project loogu talagalay qofna uusan lacagta la bixi karinin, waana project aan isleeyahay waa midkii ugu xalaalsanaa anigu aan arko oo Soomaali qurba joogta ay lacag ku aruuriso. Awal waxaynu arki jirnay niman lacag jeebkooda lagu shubo, wadaaddo lacag aruuriya. Weli ma arag kulley anuu shakhsiya lacag ay Soomaali aruursato oo qurbaha taalla oo sidaan transparency u noqon karta, oo bil walba iyo maalin walba iyo saacad walba 10 qof ama 20 qof oo kala duwan oo kala caalamka kala duwan jooga ay ka warqabaan, ishan lagu hayo, qof dollar ka bixin karaan caawa uusan jirin. Aniga Xuseen caawa dollar kaan bixin karo waan arki karaa, laakiin dollar kaan bixin karo. Shuruudda ku xiran lacagtan in lala baxo waa in dadkii accountkaas ku wada qornaa intay wada tagaan, ay bangiga tagaan, ay yidhahdaan lacagteeda hala siiyo. Sidaa keliya lagu bixin karaa. Haddaan anigu aan maqanahay, cidna bixin karto. Haddii saaxiibkayga Seattle jooga uu maqan yahay, lama bixin karo. Haddii midka Canada jooga uu maqan yahay, lama bixin karo. Cid bixin kartaa ma jirto. Waxaan ugu talagalay marka lacagtaanu inay noqoto lacag aan qof jeebkiisa ku dhicinin, sidii ummadda looga soo qaadin ay ammaan u noqoto. Taa waa inta. Marka Minnesota lacagtii annaga ay yidhaahdeen waan keenaynaa, nimankaas way diideen. Dadkii aan la shaqaynaynay ee Minnesota ee mashruucaasi qaybta ka ahaa ama dadkii hormuudka u ahaa qaar ka mid ah ayaan rabaa inaan idiin sheego. Dadkii reer Minnesotana waxaan leeyahay, lacagtii aad nimankaa u dhiibateen adiga kula xisaabtama, annagu lacag kama hayno. Guddigii dhexe Iyo hay-addii lagu midoobay nimankaasu in lacag keenaan way diideen. Nimankaas waxaa ka mid ahaa kow, Aadan Afey nin la yidhaahdo oo reer Axmeda; labo, ina Nuur Bidaarin ah oo Cabdisamed Nuur Bidaar la yidhahdo, asaguna reer Siyaada; saddex, gabar Ugaase la yidhaahdo, ayaduna reer Kooshina; saddex, wiil Jamaal la yidhaahdo, asaguna Wagardhaca. Weliba xataa labadaa dambe xataa inaayahooda iyo abtirkooda maan aqaano, laakiin dadku way garanayaan. Dadkaasaa ka mid ahaa dadkii nala shaqaynayey. Qaarna waxay ahayd dadkii hormuudka u ahaa lacagihii laga aruuriyey magaalada Minnesota. Milyan baan haynaa, 900 baan haynaa, 800 baan haynaa, ayagoo hoos usii socdaa igu dambeysay. Intay hayaan ma garanayo, meelay geeyeenna ma garanayno. Ciddii lacag ay ka qaadeen adinku kula xisaabtama. Taasina waa intaas. Dhanka kale, magaalada Baardheere lacag baa laga aruuriyey, ayaguna waa la xiriirnay. Lacagta aynu midayno, lacagta halkan aynu kusoo shubno. Aad ayaan energy badan u gelinay guddiga ka dhisan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Ayaguna way diideen lacagtaasi in guddi dhexe oo aynu ku midaysannahay aynu ku wada shubno, way diideen. Waxaan maqlayay in qaar ka mid ah 280,000, ma aqaan, 240,000 ay u dhiibeen hay-adda Alraxmo la yidhaahdo, kadibna lagu sameeyey wax loogu yeeray assessment oo aanan aqoonin sida ay xalaasha u tahay. Markii lacagtaa la bixinayay xataa waxaynu ku niri aynu lacagta hal meel isugu geyno. Haddii assessment la samaynayo loo baahan yahay, shirkaddii wax noo dhisi lahayd aynu hal mar wada aadno, annaga lacagta qayb ka bixinayna, waxaynu qaadanaynaa shir dhexe, go'aan dhexe ayaynu qaadanaynaa. Iska daaya goonigoonidan, lacagta keena. Ayaguna isna bannaankaasi nooga dhaceen. Magaalada Toronto la yidhaahdo ayagana guddi baa ka dhisan. 60,000 bay hayaan waan maqlay, 40,000 bay hayaan waan maqlay. Ayaguna lacagta ay hayaan waan la fariisanay, ayaguna way diideen inay meel dhexe noogu yimaadaan, inay mataqaanaa nala soo midoobaan iyo mashruucii aynu ka shaqaynaynay inay qayb ka noqdaan. Haddaba annaga maxaanu inoo qorshaysan? Maynu lacagta halkaan isaga haynaa qorshaha iyagu, mise wax kale ayaynu doonaynaa? Waxaynu isku daynay inaynu la xiriirno mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee Turkiga, weliba dowladda Turkigu ay leeyihiin, islamarkaasna mashruucan oo kala dhisi kara. Waxay shirkadaasu inoo sheegtay, oo weliba shirkad dowladeed ah oo guddi aynu u dirnay ayagu isxilqaamay oo aaday dalka Turkiga, waa inaad heshaan damaanad dowladeed oo idinka mas-uula oo damaanad qaadi karta in buundooyinka la dhiso, lii bilaabo, lacagtaad haysaana down payment loo dhigo, laakiin damaanad dowladeed baa loo baahan yahay. Dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud dad baynu u dirnay, ayaguna albaabkiina lakama furinin, cid nala hadashana ma jirto. Dadka ku jira ee magaca reer Gedo ku fadhiyana waxay noqdeen dad aan awood u yeelan, iska daaya xataa $1,000 aan xataa awoodinin inay markaasi mashruucan ay ku soo daraan ama ay damaanad qaadaan buundooyinka go'ay ee gobolka Gedo. Waxaynu sugaynaa baan is leeyahay wixii hadda ka dambeeya bal in dowlad Soomaaliyeed oo mashruucaasi nagala shaqayn karta, wixii naga dhiman buuxin karta, xataa intaan down payment inta naloo dhigo wax naloo bilaabi karayo, inta kalena annaga xataa aruursan karna, oo dad badan oo qurba joogaya ummadda Soomaaliyeed baa ka qayb qaadan lahayd, nala dhisi karo. Laakiin waa in isbeddel dowladeed u dhacaa baan is leeyahay in arrintaasi la helo, maadaama dowladda hadda jirta aysan arrintaasi qaybna ka noqonin, albaabkana inaga xirtay. Taasina waa intaas. Waxaan marka ugu talagalay mashruucan inaan idiin sheego yaa lacagtii noo dhiibay, imisaynu lacag haynaa, dowladdii Soomaaliya maxayna tiri, dowladdii Turkiga maxay nagu xirtay iyo arrimaha lamidka ah. Lacagta halkaan aynu ku hayno waa transparent, 625,000 oo dollar baynu haynaa. Lacag kale oo aad u tiro badan oo yaboha naga maqan. Magaalada Columbus, Ohio oo keliya 800,000 oo dollarka Maraykanka baa nooga maqan oo yaboha oo aynu raadsan lahayn. Magaalada Seattle lacag aad u tiro badan oo dhowr boqol oo kun ah baa yabaha ku maqan oo iyaduna la raadin karo. Lacag waa la helayaa, laakiin nidaamkii dawliga ahaa ee mashruucan furi lahaa oo dowlad walba ama shirkad walba oo caalami ah heshiiska la geli lahaa, naga caawin lahaa, meesha wuu ka maqan yahay. Labo, guddiyadii lacagaha aruuriyey tirada badnaa ee lacagaha yiri annagana lacag baan aruurinaa, ayaguna intoodii badnayd lacagtoodii ma hayno, lamana hayo. Kuwii Yurub ka aruuriyey lacagtooda lama yaqaan meel aaday, ayagaa la weydiinayaa. North Americana waxaa naga maqan magaalada Toronto la yidhaahdo iyo magaalada Minneapolis la yidhaahdo. Labadooda markii la isku darana waxaa laga yaabaa lacagta ay hayaan middaa aynu hayno mid ka badan inay hayaan. Mana naqaano mashruucooda iyo aragtidooda iyo wax ay doonayaan oo arrimaha ama warara. Muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiiri doonaa haddii aan la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.